Horta marka hore ninkani yuu ahaa? Intee leeg buu Laascaanood joogay? Sidee lagu ogaaday haddii halka dhigaya dhimashadiisa iyo meydkiisa lagu soo helay? Sababtaa sida caadiga ah, haddiiba loola jeeday in meydkiisa meel cidlaa lagu tuuray, ma dad xoolo la joogaa helay? Ma qof iska jidka marayaa helay? Sidee lagu ogaaday? Yuuse ahaa? Bal halkaasaynu ka bilaabay, maxaad se ka ogtahay?
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya. Suldaan, horta arrinkan haddaan annagu dul istaagno, ninkan wuxuu horta ka mid ahaa dadkii waxbarashada ka baxay sideetimeeyadii. Muuqaalkiisa iyo da'diisa rasmiga isma lahan, aad bay u kala duwan yihiin. Waa ragga u dhexeeya 50-ka ilaa 60-ka. Kabacdi markii ugu horreysay wuxuu galay maxkamadaha, dhalinyaradii maxkamadaha gashay buu ka mid ahaa, maxaakiimtii islaamiga ahaa. Wuxuu kasii galay Shabaab, wuxuu kasii galay BSF, wuxuu kasii galay oo uu noqday markii dambe asagoo BSF ka soo baxay oo Laascaanood jooga baa waxaa dhaawacay nimankii Al-Shabaab ahaa oo daba socday. Dhaawacaas waxaa loogu qaaday
Marka xilliga ayaa gacanta ku haya markaa Laascaanood?
Markaa Somaliland baa gacanta ku haysay. Waa layntii ka dhici jirtay Laascaanood bay Shabaab ku dileen, asagoo ku dhaawaceen. Kabacdina waxaa loo qaaday Etoobiya. Etoobiya markii lagu soo daweeyey Hargeysuu yimid. Hargeysu wuxuu ka mid noqday haddana sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland buu haddana dib uga baxay, wuxuu u galay sirdoonka Etoobiya. Hadda marka wuxuu ku xasilay Etoobiya, wuxuuna qaabilsanaa, shaqadiisu waxay ahayd hadba meel baa loo diri jiray. Hadda wuxuu qaabilsanaa arrimaha Laascaanood iyo xog ururintooda. Waxaa jira niman Al-Shabaab ah oo uu la qabtay oo Itoobiyaanku qabteen oo lagu xiray dowlad deegaanka dhinacan Jigjiga agteeda. Sidoo kale colaadihii beelahan Bahar sameeya Qayaada iyo laftigeeda Itoobiyaanku ka howlgelayay, isagana waa loo diray. Waxaa cajiiba marka oo meesha ku jira, ninkan taariikhdiisu sidaasay ahayd. Nin marka arrimaha sirdoonka ku fiican buu ahaa oo muddana kasoo shaqaynayay, islaamiyiinta lasoo shaqaystay, dhammaan hay-adaha sirdoon oo ka jira geeskana la shaqeeyey, oo khabiir ah la oran karaa, xog badan haya. Saldhigiisu wuxuu ahaa marka safaaradda Etoobiya buu ka qaadanayay xogta, halkaasuu shaqada ka howlgelayay, imaanayay, ka baxayay. Marka waxaa cajiiba, isbuuc ka hor baa waxaa beeshu kasoo jeeda waa Dhulbahanta Caligeriya, odayaal uu la socdo Caligeriya damcay Firdhiye inay la kulmaan. Marka Firdhiye waa diiday, wuxuuna ku yidhi odayaashii: "Nin ajaaniba idinla socda, maraa keligiin tihin, ii imaado," isagoona ula dan lahaa. Saasay uga baaqday kulankii. Waxaa kaloo iyadana cajiiba.
Waa xaggee meesha markaa odayaasha uu kula kulmaya iyo Fiqi la iska helay?
Waa
Oo intii Fiqi meesha joogay baa Caligerigu doonayeen inay la kulmaan Fiqi.
Ama Fiqi ma ahayn, waa Firdhiya ka hor weeye. Firdhiya damcay la kulmaan odayaal Caligeriya, beesha Caligeriya. Marka bacdina wuxuu ku yidhi: "Nin ajaaniba idinla socda, marka ninka ajaanibka idinla socda idinma qaabilayo." Ajaanibkuna wuxuu la dan lahaa ninkan uu ku xaglinayay inuu la shaqaynayo Itoobiyaanka. Kabacdi saasay kulankii ku baaqay.
Aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada iyo Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe ayay xaaladooda cirkaas kusii shareeraysa. Khilaafka weyn ee u dhexeeya hogaanka nabadgelyada ayaa ku doodaya dhibkan ciddii ka dambeysay dilkan iyo xasuuqa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waa in loo cinqaabo saraakiishii ka dambeysay, oo kow ka yahay Fu'aad Qorane iyo Cornel Suufi, oo ah labada nin. Ninka Suufi wuxuu haystaa qaybta ee Haabana, ninkanna waa qaybta amniga ee komishinka gobolka Faafan. Labaduba hadda Suufi baa hadda xilka haya, laakiin waa laga qaaday ninkan Fu'aad Qorane. Xilkan waa laga qaaday, meel kale loo bedelay. Labada waa in cadaaladda la hor keeno iyo taliska guud ee kaba shaqeeya ama ciidamada halkaasi jooga, saraakiisha iskaga hooseysa meesha uu ku doodayo hogaanka nabadgelya. Sidaasi waxaa hortaagan Xuseen Qaabsin iyo ninka la dhaho Gafaydha ayaa hortaagan, oo waxay leeyihiin saraakiisha haddaan xidhno dee fashil baa nagu imanaya, saraakiil damboon isticmaalno oo dembi aan dadka aan ku halaagno ma helayno. Marka nimankan way daaqsanayaan. Horey waxaan u weyn ninkii gabdhaha Jigjiga ku leyn jiray ayaa la geeyey gobolka Shabeelle. Ninkii magaciisa hadda ma xusto, laakiin nin gabdhaha gaadhiga marin jiray ee saa loo fiiriyo dadka qoriga la dhici jiray Jigjiga, hadda magaciisa inigu iisoo sheega, commentiga kusoo qora. Yaa waxaa la geeyey Qalaaf maalin dhaweyto, dad buu Qalaafa gaari ku mariyey.
Arbu haddana dadkii oo intuu gaarigii mariyey daadsan iyo intuu kusoo laabtay xabad la dhacaa la yidhi qaybo ka mid ah oo yidhi, "Maxaad gaarigi jidka u istaagteen?" Gaari qabaana dadkii maray ugu hayo, gaari yaro bajaaji saareen buu gaarigiisa mariyey. Haddana intuu kusoo jiray dadkii yidhi, "Maxaad jidka u istaagteen?" Dad buuna laayay hadda. Marka rag waxaa jira intay jeelogaadeen kasoo dallaceen oy xabsiyadii ay deeqi waayeen dadka ay ku leynayeen banaanka dadka ku cunaya. Waa waraabayaashii uu Cabdiile ka tegey oon weli tallaaba laga qaadin. Inkastoo madaxweyntii ay kala carareen, haddana dee raggii ay bareen dhaqanka yaa weli jooga. Oo Cagjar waxaad moodaa 7dii sane u dambeysay liyuug inuu kala saari laha, inuu ka dhargi lahayd moodaa qudhigiis. In badan buu liyuug badan caydhiyey, laakiin weli waxaad moodaa inuu ka dhammaan lahay. Cagjar waxaan malaa isagoo weli ku dhex jira oo dembiilayaasha kala saari laha inuu xilkiisu dhammaan doono. Marka Jigjiga way karkaraysaa, Jigjiga cadaalad bay u baahan taha leenahay. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Addis Ababa tagno, xogaga Amxaarada ee Faanada loo yaqaano gulo waaweyn ayay sheeganayaan khiyaaray. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo halaaga oo ka dhacay Addis Ababa meel aan ka fogeyn. Xogagan muuqaalo ay baahiyeen ayay ku sheegeen meel 120 kilomitr u jirta Addis Ababa inay ka dagaalamayaan, ciidamadooda ay guulo ku hogaaminayaan. Amxaara ma dalkay rabtaa inay qabsato mise dalka fowdo inay gelisay rabtaa? Amxaara hawsheedu ma sahlana. Amxaara waxay rabtaa Addis Ababa inay qabsato oo ay dhahdo waa Amxaara dhulkan. Oromana waxay rabtaa inay Addis Ababa ahaato dhulka Oromiya, inkastoo lale xayndaabka iyo dadka caanaha keena iyo malabka iyo dhaqanka deegaanka ah waa Oromo laleeyahay. Haddana Amxaara waxay aaminsan tahay waxaanoo dhisme ee dabaqa ee Addis Ababa ku yaala inay iyadu maalgeliso, iyadu ay leedahay, aynana ka tanaasulayn, Oromana looga tegayn dhulkaas oo dagaal laga xigo. Oromiya ways hayaan Amxaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu leeyahay dadaalka aan bixiyey iyo dagaalka aan la galay mucaaradka iyo difaaca aan ku jiro iyo lexjalada dalka iga haysa waa miduu Ilaahay garab igu siinaya buu leeyahay Abiy Axmed, oon sidaan ognahay nin meeluu ku tiirsan yahay aan la ogeyn aha, meeluu ku tiirsan yahay cid garanaysa ayna jirin, nin wejiyo badan ahaa, noocyo badan ahaa, hadalladiisu kala duwan yihiin, ayaa wuxuu leeyahay waa layga dhexadlayaa, waa layga dhexadlayaa, waa layga dhexadlayaa buu leeyahay Abiy Axmed. Dalkiina waan difaacayaa buu leeyahay. Darirtii ugu xoogganeed ayayna Itoobiya wajahaysaa oo Tigraygii baaba duulaana Abiina oo ugu hanjabay qof dambe oo Tigray hadduu xil u magacaabo inay tallaabo ka qaadayaan. Oo waxay leeyihin Tigraygu way isku tashadeen, dan guud bay yeesheen, tala guud bay isku raaceen, dalka Itoobiyana way ka go-ayaan ee caloosha u shaqaystayaal Addis Ababa kasoo duulo Abiyow nooma magacaabi karti bay Tigraygu leeyihin. Ayadan intaasaan Itoobiya kaga gudbaynaa. Waxaan tagaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Muqdisho weli way karkaraysaa, siyaasadda way karkaraysaa. Xasan kulamo xasaasi ayuu ku jiraa iyo dowladiisii. Waxaa laga tashanayaa Aadan Yabaale rogaal celinta dagaalka iyo duulaanka argagixisada lagu qaadi doono ee dalka lagu xarayn doono ayaa laga tashanayaa. Laakiin waxaa ka horeysa isku shaandhayn. Sambaloolshaa tegaya, Axmed Macalin Fiqi baa tegaya, saraakiil badan baa tegaya oo ka mid yahay Cornel Khaalid, uu ka mid yahay Cornel Khaalid, waa taliyaha lugta militariga Soomaaliya, ayaa qudhigiisu tegaya oo eedeyn waaweyn loo jeedinaya. Maadaamuu taliyaha lugta yahay, Biixi baa kaga wanaagsanaa baa la yidhi dhanka lugta. Ayadana si weyn ayaan u fiirinayna, Gooni baana goobjoogha. Goonigow, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Sidoo saa sheegtay, isku shaandhayn golaha wasiirada jiri doonto. Waxaa waaye xilal badan la isdhaafin doonaa. Keliya golaha wasiirada maahan, xataa saraakiisha way geli doontaa. Sambalo xilka hay-adda NISA oo ahay waa laga wareejin doonaa. Mahad Salaad dib ugu soo laaban doona sida la sheegay. Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda oo faarujin doonaa, wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhigi doonaa. Wasiirka cusbaa gaashaandhigga hadda ahaana oo Cabdiqaadir Jaamac lagu bedelayna, asna xilkaa laga qaadi doonaa, meel kale loo wareejin doonaa. Marka isku shaandhayn golaha wasiirada socoto oo sida wararka lagu soo gaara, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo kasoo jeedo dhanka ay Koonfur Galbeed. Marka isku shaandheyntaas dad badan ay saameyn doontaa. Sida aa sheegtay, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid xilka laga qaadi doonaa, inkastoo meel kale la geyn doono sida la sheegay.
Ku-xigeenka NISA laga dhigayaa baa la yidhi.
Taliya ku-xigeenka NISA laga dhigi doono, sababtoo ah ninkan dembi ma gelin oo maanta laguma haysto wax qaladaad uu sameeyey Khaalid ma jirto. Waana kolba xil wareejintaas la ku imaada mogiye, wax dembiga lagu haysta male. Marka laba nin oo quburo ah oo wax badan ciidanka la socdo ayaa ciidanka soo geli doono. Qaabkay usoo kala geli doona lama garanayo. Waa ninka la yihahdo Jenaraal Bixi oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya iyo Cali Jeyte Cusmaan oo ahaa la taliyaha dhanka macuusleyda madaxweynaha Soomaaliya, asagana waa soo geli doona. Marka isku shaandhadis way jiri doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya ciidan badan oo Turkiya oo yimida Soomaaliya, howlo badana la jiro. Xaaladaas markay ay dhacdo kadibna waxaa la qaadi doona duulaan aada u weyn oo qorsheysan oo markaas lagu qaadi doono kooxihii Shabaab. Haddana waxaa dagaal ka socda Aboorey oo ciidamada macusleyda ayaa weeraray, dagaal toosa ka socdo. Shalayna waxay weerareen meesha la yiraahdo Aadan Yabaal oo weerar ka geysteen oo ilaa 50meeye Shabaab ay kusoo dileen. Marka way ku nasan layihiin nimankii Aadan Yabaal qabsaday. Habeen iyo maalin dagaal waxaa ku socda, ciidanka macusleyda ayaa weerar toosa ku haya. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa arki doonaa.
Dagaaladii way socdaan, xaaladdu meel xun ay maraysaa, diyaar garow weyn wuu jiraa, duqeyma bilaaban doono. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jeneraal Odowaa waxaa la hoosgeeyey diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo diyaaradihii kale ee Akinci oo wax duqeynaya ayaa la hoosgeeyey, isagaana amri doono. Ayaga iyo Turkiga ayaa ka wada shaqeyn doona. Marka saraakiisha wax howlgelinaysa way soo gaareen already Muqdisho.
Gooni, haddaan kaa dabagaya diyaaradahan, waxaa la yidhi waxaa isku haystay baa la yidhi ciidanka militariga iyo ciidanka NISA.
Ha.
Waxaa la yidhi ninkii markuu Cabdiqaadir uu tegayay, ninkan hadda ee wasiirka hore gaashaandhigga, yuu ku yidhi baa la yidhi hay-adda NISA, ciidanka NISA idinkaa iskale diyaaradahan.
Ha, maya.
Kuwii gaashaandhigga militarigu waxay dheheen baa la diyaaradahan annagaa loo isticmaalayna.
Dhibka jira taas waxay tahay xafiiltan Odawaa kala dhexeeyey ayuu NISA u hoosgeeyey, oo macnaha Odawaa iyo waxaa is hayeen ninka Cabdiqaadir, maxaa la TikTok, wasiir TikTok iyo Odawaa hore isku hayeenba oo wada shaqeyn fiican kama dhexeyn. Waxyaabaha curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyana kamid tahay. Marka NISA sababta u hoosgeeyey waxaa waaye yaan dowladda markaasi howlgelin. Xitaa malafkii Turkiga asagaa gacanta ku haya, laakiin hadda waa laga wareejiyey. Odawaana amarada wax ka yeelan doonaa, Turkiga iyo saraakiishoodana wax hagi doono iyo ciidamada Soomaaliya loo tababaray hagidda duqeynta diyaaradaha. Howl weynaa soo socota shida oo isbedel ah. Marka sida wararka Somaliland SC waxaa ugu dambeeyey sanad military oo aada u tiro badan ayay SC gacanta ku dhigtay, waxayna doonaysaa jiidaha hore dagaalka inay tagto, dagaalna ay la gasho nimanka lagu magacaabo Somaliland.
Laakiin Somaliland SC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland sanad military ay keentay ciidamo tiro badan oo 31,000 ay ku sheegeen Somaliland ayay waxay sheegeen inay qarameeyeen. Lama garanayo 31-daas kun meesha laga keenay. Beelaha Habar Jecel iyo Garxajis ayay ka tirsanaan leeyihiin. Waa ciidanka ugu tiro badnaa aan diyaarino. Isbedel dagaal ayaana soo socda sida wararku ay sheegayaan. Jiidaha hore dagaalkan sanad military lagu arkaya. Marka isbedelkaasi iyo waxa uu keeno iyo qaabka dagaalka u dhacay waa arki doonaa. Xaalado isdiidanna way jirtaa oo gudaha Somaliland ka jirto, oo beesha Zubeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano ayaa ka cabanayso, maxaa la yihahdaa, hadda xukunka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Marka waxay leeyihiin saraakiil fara badan oo 184 sargaal ka mid ah ayaa markaasi naga xiran oo la garaacay oo la dhibaateeya, qaarkood dil toogasho lagu xukumay, qaarkood midiye lagu dilay. Marka argoosi aan ugu socday leeyihiin, waa in Cabdiraxmaan Cirro wax ka bedela. Haddii wax ka bedeli waayana baashu way isla dhabqi doontaa, jabhadaha geli doona duurka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.